Isagoo iska kay cafiye mooye ama iska kay dhaafo mooye hadduu jeclaysto soo bax. Aflagaado hebel, aflagaado deegaanna ha lasoo saaraniyo inta saaro lahaa qodobka ha lagu soo daro. Aflagaado deegaan, deegaan aflagaadeeyey qofkani hala xidho, taa hala keeno. Aflagaado siyaasi, aflagaado madaxweynaha, aflagaado deegaan baa loo baahan yahay. Ma fahantay? Qodobkaasaa loo baahan yahay, qodobkaana ha la xoojiyo. Haddii wada deganaanshiya iyo walaalnimada iyo dumar weeye, dumar islaayay weeyaan la odhanay. War waa kanba, waa siyaasi la dhaliilay, waa la oran karaa. Yaan midna la sakhirin, midna yaan la iska daysanin. Siyaasi, caaqil, wasiir, madaxweyne, agaasime, askari iyo bara saaba hadduu doona maayir ba ahaade, aflagaadayn ama dhaliilid la dhaliilo qofka ku sameeya, ilaahow may 1000 qof ku xidhnaadaan, waa lasoo xidhaya waana la hayaa. Tan oo kale in il gaara lagu hayo oo dadka noocan oo kale nabadeynta iyo ogolaanshiyaha iyo wada deganaanshiyaha iyo isdhexgalka sidan ka samaynaya, intay Burco ka baxaan ama Berbere ka baxaan ama Hargeysa ka baxaan ama Boorama ka baxaan ama Laascaanood ka baxaan, meesha ha tagaan, aflagaadada noocaa samaynaya in il gaara lagu eego oo dadkan oo kale la qabto wey. Saacada kuwaasi kama dambeeyaan, markiiba waa la xidhaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiinba, akhyaarta qaaliga, aad baa idiin salaamaya, aad baa idiin jeclahay walaalaha qaaliga ee qalbiga. Soo dhawaada, soo fadhiista, subscribe, like, share, comment. Waa walaakin Halabuur Cawil Blood ilaha socota hawshu. Ee si kastoo ay ahaataba, waxaa loola jiray garta inasan weynaa loo geysan jiray. Maanta halkan waxaan gar uga kala qaadayaa rag maaha, waa dumar, waa bilis, waa haween, waa maati. Burco tulaascanood, reer Burco raggoodu wayse soo gaari jiray, laakiin hadda waxay maraysaa inay dumarkooda isgaadhaan, macnaha dumarkii inay gacan isula tagaanba. Waxaan doonayaa arrintaa inaan ka hadlo oo aan itaalka isbido gartii inasan weyne inaan ka dhiibto. Waxa weeye gobolkii Daraawiishta, Laascaanood, gobolkii Sool, weliba caasimadiisi Laascaanood weeye. Waa Tog Dheer, waa caasimadii Burco, waa laba haweena, waa laba hablood, waa laba hablood oo TikTokeraa waay. Mid waxaa lahdaa maxay boqoro adu Geenyada Darwiish, sax. Ta kale waxaa la odhanayay Amal, maxay Amra mise Amal, adugu wax magacyo saasa wey. Amal, Geenyo, waa laba haweena oo TikTok ku jira. Waxaan arkayay fadeexad, ceeb, ino gumeednimo, ablaheenii oo timaha faraha iskugula jira oo god isla galay. Maxaad sababay? Laakiin maxaa keenay? Hadday arrintan sii socoto maxaa ka dhalan karaa? Fikri iyo aragti baynu ka dhiibanaynaa iyo ka odayeen. Bal soo fadhiista, soo dhawaada, muuqaalkana share gareeya, subscribe-tana saarta, macnaha idinkoonu kala baxayn. Waa talo iyo hadal ku aadan gobolkii ragga iyo gobolkii garaadada oo Burciyo Soole oo Tog Dheer iyo soo noqonaysa ee Laascaanoode. Si kastoo ay ahaataba, inanta reer Burco ahayd waxa ay ku hadli jirtay hadallo deelqaaf ah oo ay ka mid tahay dadaan maamulo, dadaan anigu lacag siiyo, dadaan anigu dhaqaalahayga qaata, dad anigu sidan aan dhaho, hadallo noocaasa oo deelqaaf ah oo gaf ah. Dadku way daawan jireen, way arki jireen, way sheergarayn jireen, way dhiirigelin jireen. Waxaa ka dhalatay inan la yidhaahdo garaadada mise adigu boqoradda Sool, oo iyaduna gabadh reer Soola, in iyaduna intay kacday habeen madow gurigii ugu daadatay, gebigeediiba la soo baxday, timaha ka riftay, god la gashay. Muuqaalada Facebook way dhex yaacayaan, meel walbana way yaallaan. Waxay ka dhigantay wiil Berbere ka soo cararay, gaadhi fuulay, Boorama tegey, ku yidhi waan idin maamulaa. Wiil Boorama ka soo cararay, Burco yimi, ku yidhi waan idin maamulaa. Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka iman karaa? Nina nin ma maamulo, nina nin uma taliyo. Waa qof isbeen fariimay, been iyo khiyaali iskaga sheekeeyey. Haddaan maanta Boorama tagrado waa maamulaa, waa ka taliyaa, waxbaan siiyaa, ka kalaa siiyaa, ama ilaa Laascaanood iyo Puntland isa sii daayo, waa gaf iyo deelqaaf iyo wax aanan samaynin oo aan isbidayo. Reer Laascaanood waxay ahayd inay inantaa ku daayaan Waan aqaanaa, waan tegey, waddadaan arkay, waddadaan la soo dhaqmay muddo ku dhow week. Waxaa saacad qofka kuma baran weytay, sanadna kuma baratay. Toddobaadan baan la joogay, dad boqoraa wey. Halka aan bilna la joogay reer Garowe, iyagana halkaas baa dhamaantood boqol salaamaya. Waxa wey dad soo dhaweyn leh, Soomaaliduna way ku wanaagsan tahay xagga soo dhaweynta. Waxay ahaayeen inantaa inay martinimo ku daayaan, waa ina martiyeed. Talabaadna dadka waxgaradka ah ee arkayay ee fiirsanayeyna inta waxaa wax ka weyn baa ka imanaya inay kasoo kaxeeyaan be, laakiin timay dhicin. Waxaan ka dhalatay taa reer Ascaanoodna ismay oran iyo haweenkii markaa inantaa timaha isla galeen, bal inantaa martidaa martinimo ku daaya, waxay doontaba ha tiraahda, laakiin waxeedu wax loo dul qaadan karayana maaha. Waxaan halkan haddaba baaq uga diraya, baaq fariimeed halkan waxaan uga dirayaa xukuumadda ama maamulka ama mas-uuliyiinta, siyaasi, caaqil, wasiir, madaxweyne, agaasime, askari iyo bara saaba hadduu doon maayir ba ahaade, aflagaadayn ama dhaliilid la dhaliilo qofka ku sameeya, ilaahow may 1000 qof ku xidhnaadaan, waa lasoo xidhaya waana la hayaa. Tan oo kale in il gaara lagu hayo oo dadka noocan oo kale nabadaynta iyo ogolaanshiyaha iyo wada deganaanshiyaha iyo isdhexgalka sidan ka samaynaya, ee intay Burco ka baxaan ama Berbera ka baxaan ama Hargeysa ka baxaan ama Boorama ka baxaan ama Laascaanood ka baxaan, meesha doonaan tagaan, aflagaadada noocaa samaynaya in il gaara lagu eego oo dadkan oo kale la qabto wey. Saacada kuwaasi kama dambeeyaan, markiiba waa la xidhaa. Aflagaado qaran, aflagaado siyaasi, aflagaado madaxweyne, aflagaado butubuta, aflagaado bilays, aflagaado waa la dhahaa. Tanoo ka xun, tanaa ka xun. Siyaasi ama wasiir ama xildhibaan hadda maanta dhaliilo, wisekay dhaafi karaa, wisekay dayn karaa, ima xidhi karo, wisekay cafin karaa, waxaan ka qaadi karaana ma jirto. Laakiin tan waa shacabka dhexdiisii, wax walbaa shacabkii ku jira, madaxaa la isla gelaya. Tanaa ka xanuun badan beebade are de ma qalad baa taasi? Tan hadda ka xunte. War inaad muuqaal ka shargareeyo, bulugeey wasiirada, bulugeey dadka magaranaysaa maamulkii mas-uuliyiinta haya. Tiina idinka la dhaliilayo tanaa ka xun. Boqolaal muuqaal baa haddii tiktokyadooda la baadho ay isku leeyihin, dad baa kibir iyo aflagaado lagu geysanaya, taasaana ka dhalatay gacanta. Gacanna ma wanaagsana oo wataa maanta ad arkaysaa markay gacani timi. Aflagaadana ma fiicno oo waxay ku hadlaysaa intaas Ilahay yaa kuu keenay. Waxa weeye waxba yaan la oranin tanay hayd iyo kanay hayde. Reer Somaliland waxay ku wada degan yihiin isfahan, wada dhaqan, is-afgarasho. Waa dad ku heshiiyey oo heshiis ku ah, qof qof u taliya male. Waa dad laakiin aayahooda iyo mustaqbalkooda ku wada heshiiyey, wada noolaanshiyahooda iyo jiritaankooda inuu ku jirto is-afgarashadooda iyo nabadayntooda ay ku jirto wey. Ma aha mid laysku doob dhacsado. Rag baanu aragnay, dumarkii baanu arkaynaa, madaxdii baanu arkaynaa, qaladka idinkaa leh waanu aragnaa. Dad free la leeyahay, wasiirku waxa ka sheegay free free, tanaa ka daran ee wax ka qabtaniyo tiina unaa eegine. Tuu wasiirku dul qaadan waaye, maahirku ariya dul qaadan waaye, nin shicibina dul qaadan maayaanoo reer Burcaynta Burco laygu yimaado dhahda annagaa ku maamulna, annagaa sidan kuna inaan yar igu ihahda de daadeer dul qaada. Haddaad dul qaatana Burco way ballaanantay, mid waalan iyo mid miir qabaa ku jira. Laascaanoodna way ballaanantay, kii waalnaa iyo kii miirka qabay waa joogaan, kii dulqaadka iyo kii sheekhaaba way joogaan. Labadaa mid ku dhufto lama waayeen haddii gabgab lala tago. Xumaantaasaa ka dhalanaysaa. Xukuumadda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta waxaan ku dhaliilaya, aan una sheegaya, waxa idinkaa sabab u ah. Haddii madaxan la isla galo, kuwa kaleba cid idiin soo sheegtay, cid idiin soo shargaysa mooyi, idinkoo la haaday un baa ama idinkoo haysta ama idinku idii xidhan baa meelaha lagu arka. Ma garate? Tanaa ka darata wax ka qabta. Weli ma arag qof lasoo qabto laleeyahay aflagaado deegaan, dadka iyo deegaanka iyo reerkaas ayuu aflagaadiyey. Weli maad aragtay? Qori baa ka dhalanaya, xabad baa ka dhalanaysa, inuu gumeednima ka dhalanaysa. Hargeysa imika dad qaar loogu daadanaya, dadku way wada degan yihin. Hadii dadku inay isku yaacaan, mas-uuliyiinta idinkaa mas-uul ka ahe, tiina un eega, ta bulshada ha eegine. Haddii aad wada degaanasho iyo wada nabadeetaad ka hadlaysaana, dadka noocaasi saa u dhaqmaya gacantaasaa ka dhalanaysa afxumada dadka loola tegaye waxaa laga qabto. Hadal intaasaa leeyahay, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaa leeyahay reer Laascaanoodna waa dadka idiin imanaya dibradhacsigu hayo, bal ku daaya gobolkiina, ku daaya biyihii macaanaa siiya ee ceelasha isagaa dan ku degiye. Ma fahantee?
Waxaan leeyahay aarsi iyo foolxumo kale ayaan loogu imanaya. Qofkii qaldan ee qalad sameeya labadaa lagu dhuftana hala dabdarneed awel bay joog. War adna inaad disho may ahayn dee insaa la yidhahdo wey. Gartayna suweynaa loo geysan jiray. Wixii eeda halkaa igaga imanaysana waalkeeda waa diyaar baan u ahay. Inta wanaagsan ee wax la garadka ee aqliga la saaxiibkaa baan la hadlayaa. Aad baan idiin jeclahay dhammaantiinba. Anugu oran maayo gabadh reer Garaado reer hebela ayaa deedna usoo dhacday, waxaa tagtay gabadh reer hebel reer hebela oo reer Burcooda ayaa halkaa tagtay, saasay ka tiri. Oran maayo midna u kala abtirin maayo, waa hablaheeni, waa dadkeeni. Abtirsiimana waxaaba ugu filan oo ugu qiimo badanba inay reer Sool tahay, oy reer Laascaanood tahay, inay reer Tog Dheer tahay, oy reer Burco tahay. Is afgaraant iyo hadallo deelqaaf ah oo dadkoo dhan iyo ummadda dhan daawanaysa ku kala taageerayeyna ay taasi ka dhalatay. Intaasun weeye. Aad baan idin wada jeclahay. Dhaliisha iyo dembiga iyo inta ugu badanna anu mas-uuliyiintaasaan saaraya, ayagaan saaraya, ayaga ka mas-uula, ayagaa tunka u roganaya, ayagaana ka dambeeyey. Intaasun baan leeyahay, sababtoo ah intaas oo muuqaal oo intaas oo cisho ah ayay duubayeen, waxaa isku lahaayeen. Without seeking kuma jiri karo muuqaal aan qof xukuumadda ka tirsan ama mas-uuliyiinta kamid ah ama xitaa suldaana without seeking isagoo ku jirin bar kadib waa albaabka lagu soo garaacaya, isagoo iska kay cafiye mooye ama iska kay dhaafa mooye hadduu jeclaysto soo bax. Aflagaado hebel, aflagaado deegaanna ha lasoo saaraniyo inta saaro lahaa qodobka ha lagu soo daro. Aflagaado deegaan, deegaan aflagaadeeyey qofkani ha la xidho, taa ha la keeno. Aflagaado siyaasi, aflagaado madaxweynaha, aflagaado deegaan baa loo baahan yahay. Ma fahantay? Qodobkaasaa loo baahan yahay, qodobkaana ha la xoojiyo. Haddii wada deganaanshaha iyo walaalnimada iyo dumar weeye, dumar islaayay weeyaan la oranay. War waa kanba waa siyaasi la dhaliilay waa la oran karaa. Yaan midna la sakhirin, midna yaan la iska oran lahaa. Aad baa idiin jeclahay, hadal kusii fogaan maayo. Waa mahadsantihiin. Intayn muuqaal ku xukumi doono axdiga tigaa sidaa iyo amaana Allah.